Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtayda qaaliga ah dhammaan waa idin salaamay. Saxaabay, maanta waxaa noo soo sameeyey cupcake, maasha Allah. Maxaan u sameeyey maanta keegaas aad aragtiin oo quruxda badan, maasha Allah. Saan u sameynay, qaabkan ka sameysana, insha Allah nala fiirsada. Ilmaha marka wax yaryar loo sameeyo iska jecel yihiin, walaalaha uga faa'iideeyaan dhahay, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Maasha Allah, saxaabay, meeshan waxaa ku haysan alaabtan ka samaysan laheen, baaquli ku qasan laheen waaye. Maanta waxaan ka sameynaa keega noocaan fine keega ku qoran, waa aragtiin, waa diyaar, waxba kaagama baahna. Waxaa ku darsanay oo keli 150 garaam oo subag iyo afar xabo ukun iyo 50 milimitir oo caana, wax yar oo caano ah. Intaas kaliya ku sameysanay. Sokortiisa iyo burkiisa iyo maxay aheedoo carfis carfisadiisa asaa wata, waxba kaagama baahna, maasha Allah. Waxaa ku shubnay baaquligii afartii xabo ukunta aheyd. Waxaan kaloo ku darsanaynaa subaqii aan soo dhalaaliyey, koobkaasaan kusoo shubanay, 150 garaam waay qiyaastii. Maasha Allah, intaana si fiican iskugu qasaynaa insha Allah. Caanahana waa intaas keliya ku darsanaynaa, gadaalaan kaga darsanaynaa insha Allah. Marka hore ukuntii waxaan isku qasanaynaa subagii. Keegan aada u fudud yahay, wax shaqo badan kaagama baahno. Haddaa qiyaasta kuga adkeedo aad maxay ahayd sheeg aad ku wareeri jirtay, kan haddaa baratid aada u fiican yahay. Xaasta walaalaha uga faa'iiday, sababtay tahay qof walba iskama samaysan karaa keeg, waa ognahay, haddana wuu kala fudud yahay. Dada qaar waxaa ku adag saa u qiyaasan lahaayeen qiyaasta ama subagii ama maxay ahayd sheeg burkii, mar sokortii. Kan wixiisa dhan wuu wataa, noocyo badanna wuu leeyahay. Asoo wuxuu leeyahay ismaagiir loo sameeyo, xitaa liin macaan ka samaysan iyo asoo maxay ahayd liinteena sitruunta ahayd laga sameeyo, noocyo badan uu leeyahay. Marka insha Allah qaybtan wax badan kaagama baahna. Qaarkood waxay ku leeyihiin caano in lagu qasawayo, yogurt in lagu qasawayo, laakiin noocan maasha Allah iska fudud yahay. Horey mid kale usoo geliyo caadi aan sameynayo, waxayga dhan ku dardarsanayo. Kan waxaas dhahay wuu ka fudud yahay, qof walbaa sameysan karaa, maasha Allah. Marka ka faa'iideysta. Aniga kan yaryaraa ilmaha ugu sameynaa maanta, laakiin kan kale xitaa waa ka sameysan kartaa. Saxaabi, hadda waxaan ku darsanaynaa insha Allah ukuntii. Waxaan isku soo qasnay saliin subagii, waxaan ku darsanaynaa maaragtay keegeen caadiga ah burkiisii watay. Afkan kasoo jarnay, bacdaas yar uu ku jiraa kartoonka marka laga soo bixiyo, waa aragtiin, maasha Allah. Saas u qasayna, haddana si fiican isku dhex gelinayna insha Allah. Inta adi makiinada shidina waxaan ku qasooyaa maaragtay inuu naga dadaato dee warkuu ka firfiiqa maahano. Keeg aada u fudud waaye, walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta. Maalmahan waa la kala maqnaa, YouTube-kii lama soo gelin, waa laga mashquulay, mashquul iska jira dartiisaan u maqnaa. Marka galabta ilmahana waxaan sameynay, waxaan dhahay bal walaalahaga unaga faa'iideey, ka faa'iideysi waxaan insha Allah noo sii share gareeya, walaalaha kale uga faa'iideey. Mahadsan tihiin saa nala joogtiin oo noo dhiirigelisiin. Iska mashquulnaa mararka qaar, hooyaal iska yahay, ilmaha la daba ordaa. Ilaah ilmaheena oo dhan meel walba joogan haynoo wada xafida dhammaanteena. Saasay tahay, haddana wixii wanaagoo nafteena la jeclaana maxay ahaydoo idinla qaybsanaa, idinla share garaynaa, maasha Allah. Hadda wax yar caanihiiaan ku darnay. Hadda wuxuu u baahan yahay inaan zaa'id u qasno oo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo qasnaa waaye, because baking powderkiisa wixiisa dhan asaa wato. Marka inaa xoogo si fiican u qasna waaye, maasha Allah. Walaalaha kalena uga faa'iiday. Saxaabaya, si fiican u qasaynaa. Hadaa rabtid saxanka weyna ku shuban kartaa, hadaa rabtid waxay aheedo kan yaryaraa ku shuban kartaa, any shay aad haysatid ku sameyn karta, waxba ma diidaa, nooca u samaysatidba noociisa waaye. Laakiin maanta ani waxaan rabaa inaan u sameeyo ilmaha cupcake yar, iska xiiseynaya, ilmaha iska jecel yihiin. Marka haddii kan loo sameeyo waxaa laga yaabaa inay xiiseynin oo ay dhahaan keeg le waa ognahay, laakiin marka adi cupcake yar oo adig kareemka yaraa kor ugu marisid, maaragtay, dhinac yar aad ugu daadisid, Waxay u maleeyaan wax kale. Maasha Allah, hadda waa inoo diyaar insha Allah. Keegeena waa qasanay. Waxaan sameysanaynaa alaabtaan ku sameyn lahayn foornada. Waa aragtiin caagadihii, baakadihii yaryaraa loogu talagalay waa ilmaha loogu sameynaya. Meeshaan ku haysanaa kalaro badan oo leeyahay, intaa rabtida ka baxsane. Waxaa ka heli kartaa supermarketka leen kasoo gaday asina. Waxaan sameynaa ilaa 12 xabaan ka dhiga insha Allah. Ilmaha meeshaan waxaan ku dhahay kalarkay kala fiiriyaan, ani kanaa rabaa, ani kanaa rabaa. Marka waa isku soo qasaa kalarada dhan. Gabdhahana kan pinkigaas ka qaataan, wiilashana buluuga iyo waxyaabahaas. Kalarka xitaa way iska xiiseeyaan, maasha Allah. Gaalada way ugu talagaleen, wayba noo sameeyeenba intii maxay ahayd ay meeshuu soo rideenba, kalaro badan ay kasoo dhigeen. Qaandadaas yar asxaabay soo qaatay. Qaandadaasaan rabaa inaan ku maxay ahayd aan ku shushubaa. Haddaa rabtid bac yaraa ku sameyn kartaa oo intaa keeg ku shubtida ku duujin kartaa, laakiin qaandadaas yaraan soo dhex gashtay. Inaan zaaid uga buuxiyna ma rabo because asaaba soo kacay maahan oo keeg. Insha Allah saasa kusoo dhameyna insha Allah. Zaaidna uma buuxinayo, haaf zaaidna kama dhiga insha Allah qiyaas. Haddaad bahasha kala haysatidaba ka fududo, hal mar intaad keega dhan meesha ku shubatida 5 daqiiqo ku doojinay, laakiin ani ma sameynin. Qaandadaas yaraan soo dhex gashtay, waqtigii qaadanay. Marka qaandada saan loo ilaalinayo maaragta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada insha Allah, noo share gareeya saa mar walba noogu share gareysiinoo commentiyadiina qurux badan, waa ku mahadsantihiin. Taa nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar insha Allah. Saxaabi, meeshaan waxaan ku diyaarsanaynaa kareemkii aan ku sameyn lahayn, white creamkaas aan kor ugu qurxina insha Allah. Waxaa ku qor waa aragtiin, haddaa biyo ku qasaysa 200 oo maxay ahaydo milimitir, haddaa caano tahayna 150, miya caano hadday tahay 200, hadday biyo tahayna 150 aan ku qoran, caanaha qaboob ama biyo qaboob. Dukaanka Turkidan kasoo gaday kareemkaas. Hadda waxaan ku heshay meeshii halkii maxay ahaydo 200 oo milimitir oo caanaha ahaa. Halkaas saakan ka isticmaalaynaa kareemka. Kartoonkaas waxaa lagu keenaa shan xaba. Xabadaasaan ka isticmaalaa insha Allah. Isla sidii makiinadii aan ku qasanayna insha Allah. Xisaab adkaanay maasha Allah. Marka adisaan aada ugu qastid saraax, laakiin in caanaha ku qaboob ku qastidaa fiican. Iskalisay ku qoreen caano qaboob, ani badna caanaha qaboob kale ku qasaa, ma ogi caano normal haddii lagu qasas ay noqon doonto, kuma fiirinin, laakiin waxay ku qoran maaragtay caano qaboob inaa ku qastid insha Allah. Saana usoo qasayna insha Allah. Markaan soo dhameeya nala arka insha Allah. Xabaar markaa qastid oo adkaana, wax yar inaad tartiib u qasno haddii kalena. Maasha Allah, asxaabtay, waa aragtiin gebagabadii la marooyaa, wuu noo qasmay kareemkeeni maasha Allah. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa meeshaan ku shuban lahayn oo ku qurxin lahayn keegii. Intuu foornada noogu jira weli soo bixin, laakiin waan iska sii diyaarsanaynaa insha Allah. Saa markuu kasoo bixino aan horay uga sameysano. Bacdaana isticmaalaya, bacda loogu talagalay maaragtay in hilibka ama qudaarta loogu gashto talaajada. Qaybtaas jaalaha laga furaa, laakiin ani qaybtaas kama furin oo biciya waxaan ka jaray dhinaca geesaan ka jaray. Birtaan aan isticmaaloyn waxaa waaye birtii lagu keenay makiinada buskudka. Iyadaa waxaa rabaa marka inaan ku sameeyo. Bac loogu talagalaa jirta, laakiin waxaa haysataa wax laga dhigtaa nimaa ii taala bacaas tanaa haystay. Marka afkan yaraan kasoo jara insha Allah. Ini bac yar oo aad haysatid oo aad adag aa ku sameysan kartaa. Marka hadda makiinadii buskudka bahasheedaan gudaha geliyey, korna waa tii lagaga xiraayay. Makiinada caadiga afkeeda lagu isticmaalaa, laakiin bacdana haddani aan raba inaan ku sameeyo. Wax walba waxay u baahan yihiin maxay ahayd inaad isku tijaabisid. Waxaad u baahan tahay waxaa guriga ku yaala ku sameysan kartaa.
Bahalaha keegani lagu sameeyo waa la gadaa dukaamanka iyo meel walbay yaalaan, laakiin hadda ma haysanin. Waxaas dhahay waxaaga ka samaysaba, waxaaba iska dhibay ya. Maasha Allah, bacdaanaan kusoo shubanaynaa kareemkeeni. Maasha Allah, keegeeni wuu noo qaboobay, waan soo kasoo saarnay foornadii. Maasha Allah, kareemkiini meeshaan aan kusoo shubanay, sida qurux badan oo kusoo baxay waa aragtiin. Waxaan sameynaa marka inaan ku qurxino insha Allah. Keegian korka marinaa waxay aheedo white creamkii, saana u wada marinaa sidan insha Allah. Hada wax badanaan sameey, laakiin maanta intay rabaan ay ka cuni karaan, inta kale talaajadaas ka geline, maalin kale isticmaali karaan, beri camal way iska cuni karaan, dhib ma lahan. Hadaa talaajada gelisid hore unba usii adkaanaa, maxay ahayd kareemka maba wax xumaanayo ma ahan. Saana kusoo dhameynaa saxaabey, daawasho wanaagsan. Xabadaan waxaa waaye waa aragtid say waxay ahayd noqotay. Xabadaan way xoogaa way weyneyd, aan ka reebay, intaasaan u sameeyey. Hadda waxaan kusii qurxinaa snuubiyahaas ama dhinacaas yaroo keegi iyo maartaartadii lagu daadiya, dhinacaan yara ugu qurxina. Maasha Allah, noocyo badan ay leedahay, laakiin waxaana haystaa mar walban ugu sameeya keega marka u sameynayo. Afkeeda xoogaa way dulduleel waaweyn ay leedahay, si tartiib tartiib, haddii kaleba hal mar ay ka wada daadanay wixii dhan. Marka insha Allah saana iyadan ugu qurxineynaa. Maasha Allah, qurux indhihiisa markaasaan loo dadaadiyo wax yar waxay noqonayaan wax kale ah. Saxaabay, ka faa'iideysta insha Allah, ilmaha uga faa'iideeya, iska samaysta, ilmaha u sameey. Maasha Allah, galab galab haddii ilmaha loo sameey iska jecel yihiin. Markaanaasaanu kusoo baxay keegeeni aan soo dhameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga, waa aragtiin intii yareedoo aan ka reebnayn keekaas xabadkaas yaraan kusoo sameeyey, saxankii yaraan ku sameysanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Asalaamu calaykum.